Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay maamulka degmada Kaxda. Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay shacabka iyo maamulka degmada Kaxda, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqayn doono dhismaha wadooyin cusub oo degmadaas laga hirgelinayo.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anigoo ka wakiila gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan garabkiina nahay. Wadooyinka iyo horumarka aad rabtaan inaad gaartaanna gobolka Banaadir horta idinkaa laydinka rabaa, dadka deegaanka idinkaa inay idinka bilaabato. Annagana waa idinla dhammaystireenna hadduu Alla idmo, garabkiinana wax walba oo maamulka gobolku idinla qaban karo. Fariintaasna waxaan ka sidaa duqa magaalada. Degmadan degmooyinka kale gobolka Banaadir waxay uga duwan tahay meel geesay ku taallaa, cadowgana waa u nugushahay inay dhibaato ka geystaan. Haddana waxaa muuqata isku duubnidiinna iyo wadajirkiinna inaysan dhibaato badan ka geysanin halkan cadowga.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, oo ah wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in degmada Kaxda ay soo martay marxalado kala duwan, maantana ay taagan tahay heerka ugu wanaagsan, sida hadalka uu dhigay.
Sidaa og tihiin, degmadan waxay jirsatay 10 sano. 10-kaas sano marba marxaladay joogtay. Mar waxaan xasuustaa in degmanimadeeda laga fikri jiray. Waxaa ku soo xigtay see degmadii loogu helaa xarun degmo. Waxaa ku soo xigi jirta see loogu helaa saldhig, see loogu helaa MCH, see loogu helaa iskool sare iyo iskool dhexe iyo jaamacad. Hadda waxay maraysaa see laamiyo loogu helaa. Runtii waa mahad badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan. Waxaana idiin sheegayaa in hadda meesha aad ka bilowdeen iyo isxilqaanka aad bilowdeen inay tahay isxilqaan runtii fiican. Shalana aad isxilqaanteen idinkoo kaashanayay runtii shacabkiinna iyo dowladdiinna.
Ugu dambeyn, Maxamed Yuusuf Maxamed, oo ah gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in wax badan ka qaban doono arrimaha cadaaladda degmada Kaxda, wuxuuna sheegay in bulshada degmadaasi ku dhaqan uu kala shaqayn doono horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan idiin sheegayaa inaan khaadimkiinni ahay, idiin adeegi doono idinka, aana ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo qodobada soo socdo. Kow, inaan ka shaqayn doono oon ku dadaali doono, Ilaahayna aan ka barya inuu waafajiyo cadaaladda. Ummadda waxaa deeqa cadaalad. Qof walba cadaalad haddii la sameeyo, qof walba gurigiisa ayay ugu tegaysaa cadaalad haddaa samayso. Waxaan ku dadaalayaa inaan cadaaladda ka shaqeeyo, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu waafajiyo. Intaas kadib waxaan samaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada oo ugu horreyso kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, isdhexgalka bulshada, MCH-yada iyo ayu aqoonta, wax kastoo ay bulshada u baahan tahay degmadu inaan ka howlgalno oo fulino ayaan rajeynaya. Ilaahayna noo fududeeyo, idinkuna aad garab nagu siisaan, insha Allahu tacaala.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.